Waalida ayaan kuu sheegaya, waalida Habar Jeclada dee aad sheegayso, waalida ma ku dhalatay mise adiga way kugu dhacday? Haddaad ku dhalato dhib ma leh, weligeedba waxba dhib ma keento. Waa boodo, markuu boodo haddana wuu isqabanayaa.
Waa waalida dhaqantaa.
Waalida dhaqanto waa caadi ta Habar Jeclada, laakiin tan waxa weeyaan waa waali iyagoo waaweyn dee ku dhacday. Sida loo maarayn karaa way fogta.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadaan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda ku soo biiray waxaanu leenahay subscribe-ka taabta. Kuwii hore ugu jirayna waxaanu sidoo kale leenahay barnaamijka laygareeya, muuqaalada sii fogeeya, wixii faaliyo fikran xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, saaxiibka Cismaan Cumar Dool wuxuu yidhi reerka Habar Jeclo la dhaho reerka nasiib xumi ma jiro, waayo laba nin oo walwaalan oo la dhashay ayay leeyihiin waar aynaga duminina waxaynu samaysanay dowladnimada, waar ka daaya. Labadaa nin ee walwaalana buu yidhi waa Awal iyo Garxajis. Bal arrinkaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Kala garan maaye, waxaanu ogahay inuu maanta sudhan in la yidhahdo Cumaani oo shirkad dhismo leh, waa shirkadda waddada airportka samaynaysa.
Waan gartaa.
Marka waxaa weeyaan dee reerkan Ciidagale way isu soo tilmaameen ninka la yidhaahdo Cumaani.
Maxaad aragta markaa?
Taatii ka horreysay waddadaa waxaa dhexda ku duubtay cunaya oo lacag buu ka tirsada. Markuu deen waayey laalish buu iska siiyey.
Oo iska hamsiiyey. Waan gartaa.
Cismaan Cumar Doonna tiibuu ku socday maanta.
Oo isaguna laaluushkiibu doonayey.
Tiibuu doonayey.
Waan gartaa.
Annaga waxa kale uu ka hadlaya ma garanayna adeer. Habar Jecladaad sheegaysa dee waa biibiile lagu ciyaara imika.
Waayo, maxay ku tahay markaa?
Waxay ku tahay, waad aragta marka dan laga leeyahay, ama waa la ammaanaa ama waa loo heesaa ama muusig baa loo garaacaa ama waxaa la yidhahdaa reer Isaaqooda ka horreeya ma jiro. Waxaasay dee dugsadaan imanka oo ay shaqo ka dhigtaan.
Marka waxaad leedahay hadalkana wuxuu la mid yahay uun heestii hore Hobale heedhe.
Habar Jeclay heedha unbuu qaadayay dee.
Waaye, danta maanta laga leeyahay maxay tahay?
Danta laga leeyahay waxaa weeye, maalinba qolada kursiga fuushaa Habar Jecla waxay ka docogaystaan inay ku hayaan kursiga inay ku hayaan ayuunba dee ka dalbadaan. Marka taa la yaab kuma laho de hadduu maanta kursigii fuulay, Habar Jeclay nagu haya ayuu baarinkiisu ahaa. Qoladan uu sheegayana dee wuu la hadla, wuxuu ku yidhi nimanka maxaa kula hadli jirteen berigii Muuse iyo dee ina Cigaal iyo dee waxay idhahdeen waxaanu kula hadli jiray, waanu ammaani jiray untii. Marka waxaa la doqoni ammaanaan ahayn bay ruxisaa. Markii ay cidlo direen ee siirooga ku eriyeen ayay leeyihiin, ayuu yeel Cumar Dool isleeyahay dee qaar baa hadhadli doona oo waa kaasoo qaar baa hadli doona, Habar Jecla ama buuqi doona.
Oo idinku macaradi doonaa.
Oo idinku macaaradi doona. Intaasuu baa laga mustaynaya. Intoodii kalena waa kuwa kildhiga madaxa u geliya Ceel Afweyn meesha la yidhaahdo, mashruuc bay uga fureen ba. Habar Jeclada sheegaysa maa kasta mashruuc looga fura. Aye.
Waayo Calow, reerkii weynaaye siyaasadda weliba dee sida ballaaran uga dhex muuqan jiray, ma hees iyo ammaan iyo waxaasa deeqay markaa?
Xildeeq wey sodiga arka maaha. Ugbaadoo 30 jira baa loo soo diray u heesta Habar Jeclo, de way u heesta, wixii ay doonaysana way ka hesha. Miyaga cidimo ku wadacdayna yar baa loo direebe. Marka Cumarre wuu sii dhaadhaanaya maanta.
Waa intaas isaguna uga gon lahaa mucaaradda.
Ahey, waxaanu dee lahaa ninkan Cumaani igu ballamiya hadeer mid baanu siinay wixii aad meesha ka soo baxayey, ilaan reer dhan isma soo liisteeye, dee naga xishooda baanu leenahay Ciidagalo maadeeraya.
Oo ninkaa Cumaani baad leedahay yaan mar labaad loo dhaweynta markii hore hadday dhacday.
Haa, waa imika wadaaba socota dee. Haddii Cumay fulay anna isii halka laga keenaa. Uu adigu waxaan ku ogey de Cumar isagoo lacag ku faano, hanti ku faano, dhaqaalo ku faano, aqoon ku faanaan oge kawladii wuxuu soo doontay dee.
Xabashida ay soo tilmaami jirtay.
Wadhow ninku waa kii lahaa musharax baan ahay, musharax golaha wakiilada soo socda oo doorashada waan sharaxnaa. Malaa lacagtii kaambeynkii ololaha ayuu ururinayaa.
War wallay ka tago bilay ka tahay inaan shaah dambe ka cabin. Waxaa la yidhi libaax laba kabood lagama wada kiciyo dee gawladee. Dee haddii nin wax la siiyey oo la yidhi war bal iska aabo, Cumarre ma inuu yidhahdana way ka baa.
Hadalkiisa haddaynu soo noqonno, Cismaan Cumar Dool wuxuu yidhi reerka Habar Jeclo waa reerkan adduunka ugu nasiib xun. Laba ninoo walwaalanoo la dhashay ayay intaa leeyihiin, waar dowladdan dhisanay haynaga duminina, war ka daaya. Labada ninee walwaalanay buu yidhi waa Garxajis Yaawal, weliba middaa sii kibir xun buu yidhi. Bal markaa u duurxulaya leeyahay uu sii kibir xun yahay waa ku batalow.
War adigu waxba odhan mayda, ka daaya iyo ha ka daynina gawladii. Labadoodu inay dee waala yihiin wuu sheego, halkaa run buu dee ka sheega, halkaa run ayuu ka sheega. Wax kibir u dheer yahay anigu ma arage, laakiin wax xil jacayl u dheer yahay ayuunbaa meesha jira dee.
Oo ayaa
Dee ayaa ah waa caddahay dee taas.
Waalidanaad leedahay run buu ka sheegaa. Habar Jeclaa baa lagu xaman jiray oo leeyahay Habar Jeclo la odhan jiray way fududahay oo waa magaranaysa xagga waalideeda u dhow. Marka isagoo dhan miyuu waalan yahay?
Maya, labadan uu sheegaya midba duruuf baa keentay. Horta waxa weeye qola dee waalida waxaa keentay kursi la'aan baa keentay dee, oo waa mid oo markii ay fuuleedna ismay dee maxaan ku lahaay dee ismay furdaamin dee.
Macnaha may qaboobin waalidii dee kamid may miirsan.
May miirsan.
Waan gartaa.
Waa arrin, waa duruuf baa keentay dee. Qolada Habara walla kibir uma dheeree, xil jacayl baa u dheer, xil jacayl Ayaa u dheer, oo waa kuwa dee qaylinaya.
ayaa u dheer.
Waxaa ka qaylisiinayaana nuxurkeeda markaad baadho waxa weeye waa hebel baa layidhi iyo qof baa meel lageeri iyo mid baa la daba socdaa iyo mid baa caynkana iyo waa intaa un dee. Markaa dee sheekadu waday intaasun bay ahayd, ujeeddadiisu xaggaasu cumaani un bay ahayd. Waalida Habar Socdada dee aad sheegayso, waalida ma ku dhalatay mise adiga way kugu dhacday? Haddaad ku dhalato dhib ma leh, weligeedba waxba dhib ma keento. Waa boodo, markuu boodo haddana wuu isqabanaya.
Waa waalida dhaqantaa.
Waalida dhaqanto waa caadi ta Habar Jeclada, laakiin tan waxa weeyaan waa waali iyagoo waaweyn dee ku dhacday. Sida loo maarayn karaa way fogta, wahee way fog tahay.
Waayo Calow, haddaynu qodobka intaa kaga nimaadno, agaasimaha maxadka siyaasadda ee magaciisa loo yaqaano MEF ee Maraykan ka soo baxaa wuxuu yidhi dowladda Maraykanku malaayiin dollar ayay siinaysay dowladda Soomaaliya, lacagtaas waxba kama bedelin, amnigeeda waxba ma tarin, oo qolyihii madaxa duuban jiray hadda Muqdisho iyo hareerada ka dagaalamayaan. Sidoo kalena musuq maasuqa Soomaaliya wuxuu gaadhay 100% oo waa kan keenay in kooxii madaxa duuban jiray dee iminka ay madaxtooyadii gelayaanba Villa Soomaaliya. Laakiin Somaliland waa dowlad jirta oo madax bannaan oo saas u hadla. Bal ka war arrinkaa.
Xamar baan kaaga warramaya anigu.
Waa gartaa.
Wixii Isaaq joogay way isu yimaadeen, shir bay galeen. Haddii ay wasiir ahaayeen iyo haddii ay taliyayaal ciidamo ahaayeen iyo haddii ay shaqaalo dowladeed ahaayeen iyo haddii ay labada gole ahaayeen, shir bay isugu yimaadeen. Waxay go'aansadeen haddii uu Xamse Cabdi Barre tago Laascaanood inay iyaguna Hargeysa ka soo degayaan oo ay Somaliland ku boorinayaan ama ku hambalyeynayaan waxqabadka ballaanan ay qabsatay, xisbiyaday samaysatay, doorashooyinkay gashay, dimuqraadiyadday gaadhay, sistamka dowladeeda hirgalay, ciidamada kala duwan sida waxu kala soconayaan, miisaaniyadda iyo lacagta, maxaan ku dhahdaay, heshiisyada ay la gelayaan, ay la galeen wadamada caalamka.
Baasaboorkooda wiriirka noqday, aqoonsigay raadinayaan, waxaasoo dhan waxay sheegeen inay ku boorin doonaan oo ku adkayn doonaan, iyaguna iyagoo afka dowladda ku hadlaya inay si toosa u sheegi doonaan inay ay aqoonsan yihiin Somaliland.
Waxaad leedahay qolyaha xilalka ka haya xildhibaanada ah ama wasiiraadan ama xildhibaan
Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya.
Ayaa intay halkan yimaadaan bay odhanayaan Somaliland waa dowlad jirta oo madax bannaan oo Soomaaliya ka goday, saasay u baahinayaan.
Saasay u baahinayaan, iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare Hebelka Xaashi. Sababtana waxaa keenay Soomaaliya dee dowlad baa lagu waday. Hadday noqotay in nin waliba gurigiisii tago oo dabadeedna yidhaahdo waa aqoonsanaya, sida Xamse Cabdi Barre oo kale, dee nin waliba gurigiisii inuu tago oo yidhaahdo waa aqoonsana, wax allaale wax ceebaha ku jira iyo wax iska hortaag iska kaiyo hortaagaya midnaba jirta bay yidhaaheen. Haddeer shirki waa loo fadhiya, si toosa u socdaa. Xasan Shiikhna marna xaggan u eegaya, marna xaggan u eegaya. Waxay yidhahdeen dee reerkii Daarood waxay samaysteen dee Jubbaland, iyagaa dee sheegtay inay leeyihiin Puntland iyo Khaatuma oo imika lagu yidhi Xamse Cabdi Barre in badan baa lagu lahaa dee waa marxuun iyo waa qof liitay iyo waxba ma oge iyo meel loo socdo ma oge iyo ber horuu dhintay iyo uu wixii isaga baajiyo xumaantay leeyahay. Waxaan aqoonsanayaa SSC. Baarlamankii waxay leeyihiin, baarlamanka intoodii kale waxay leeyihiin war sidan dee lasi maahee, maamul dee ka jira ma jiro halkaa, waayo daas waa dee waa Lascaanoodoo keliya. Wax laba gobol iyo ka badan, wixii ka badanna dee waa dastuuriyan inay dee ansixiyaan. Halkeebad Xamse Cabdi Barre wax marinaysaa baa lagu yidhi. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Somaliland ayaa dee intaa wax kaga taraysaa, adiguna Hargeysa waynu ka degaynaa, waanu aqoonsanaynaa bay yidhaaheen. Waxaanu sheegaynaa weliba adigu af dowladeed ku hadlaynaa. Waxay kaloo ay sheegeen inay meel walba u qorayaan waraaqo hay-adaha caalamiga, Midowga Yurub, Ururka Midowga Afrika, IGAD, maxaan ku lahaaye, Asia, meel kasta.
Waxaad leedahay imika meesha waa lagu kala tegeyba oo reer reer bay noqotay.
Khasab yaa ka dhigay dee, soo laguma kala dhaqaaqin. Hawiyana dee wixiisii uu lahaa ha qaato, ya Daaroodna dee halkii uu lahaa ha qaato. Dee Isaaqna waa la yaqaanaa iyo ama wixii Somaliland ka soo jeedo nimanka la yidhaaho Isaaq iyo dee Samaroon iyo Ciise, dee iyaguna halkoodii inay tagaan. Saasay dee sheekada ku dhamaata lagula soo ururiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.